Jaaliyadda Somaliland ee dalka Jarmalka ayaa xalay si weyn ugu dabaaldegay xuska sanad guurada 31aad ee kasoo wareegtay dib ula soo noqoshada Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabad ballaadhan oo xalay lagu qabtay magaalada Dusseldorf ayaa waxaa kasoo qayb galay wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Jarmalka, hogaanka jaaliyadda guud, ururada bulshada iyo fanaaniin halkaasi kusoo bandhigay heeso wadaniya oo ka turjumaya qiimaha 18-ka Mey. Wakiilka Somaliland ee dalka Jarmalka, Mustafa Yuusuf Ismaaciil, iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday qiimaha maalintani ugu fadhido dadka reer Somaliland, iyaga oo ku booriyey dhalinyarada inay xoojiyaan wadajirkooda kana shaqeeyaan horumarka wadankooda. Waxaana ka mid ahaa hadaladoodii sida tan.
Maalinta 18-ka May inaynu mar kasta weyneyno, sababtuna waxa weeye dee ma lihin qarankeennu maaha qaran ictiraaf haysta, waa qaran dee aynu garanayno xaaladiisa. Marka waxay naga saaran, maadaamaynu cududii qarankani lahaa nahay iyo dhallinyaradii qurbaha joogtay, inaynu samayno maalin kasta sida aynaan aynu ugu dabaaldegayno maalinta 18 May.
Waxaan leenahay 30 sannadood baa sheegaysaa iyo 300 oo milyan oo sannadood oo kale jir oo joog. Somaliland taariikhdeeda de kolley safiirka iyo raggaa waaweyn baa ka sheekaynaya. Markii ugu horreysay ee lagu dhawaaqo Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur, rabbi haw raxmade, amiindhaha maxam iyo ku-xigeenkiisii Xasan Ciise Jaamac oo iminka nool, caafimaadkii cimrigaba Allah u barakeeyo.
Farxaddan iyo damaashaadkan, sidaa aynu wada ogsoonnahay, waxay ka timi dhalashadii Jamhuuriyadda Somaliland. Dhalashadaas Jamhuuriyadda Somaliland waxaa keenay, sida uu mujaahidku marka dhawaad sheegayey, dhiidhi iyo dulmi ay ka dhiidhiyeen dadka reer Somaliland guud ahaanba.
Maanta shucuurteennu waa maalin ay qiimo gooni ay ku leedahay inaynu munaasabadaha noocan oo kale ah aynu xusno oo xasuusno oo aynu weyneynana waa waajib aynu farayso qarannimadii aynu soo noqonay. Waa laba munaasabadood, waa midna waa 18-ka May oo waa maalintii aynu soo noqonay, midna waa 26-ka Juun oo waa maalintii aynu abandhay. Waxaan jeclahay inaan halkan aan kaga faa'iidaysto bulshada quruxda iyo sharafta badan leh inaan u gudbiyo salaan diiran madaxda qaranka iyo dhammaanba bulshada reer Somaliland, anoo ka faa'iidaysanaya jaaniskan aan caawa halkan aan iskugu nimid.
Socda jaaliyadda Holan ka socda, aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo markii ugu horreysay xafladda ka dhacaysa Jarmalka. Waa xaflad aad u weyn, aad u wanaagsan. Waxaanan ka mid ahay dadkii ugu soo horreeyey caawa ee qofkii ugu soo horreeyey ee yimaada hoolka ayaan ahay.
Inaan runtii uga faa'iidaysto horta jacaylka iyo wadaniyadda iyo daljacaylka aa muujiseen waa mid ay sababtay waxa weeye idinkaa sababay, oo haddaydan qaranka sidaa u jeclaan, haddaan saa loogu dabaal degin, haddaan calanka guudka lagu sidan, dee Somaliland qurux badnaan mayso. Waxaan doonayaa inaan halkan ka caddeeyo in Somaliland quruxdeedu ay tahay dhallinyarada. Dhallinyaradu waa indhaha. Indhaha qofka bini'aadamku hadday xumaadaan, dee qofkaasi uu fool xumaaday. Marka Somaliland quruxdeedu waa dhallinyarada. Waxa weeyaan halkan kolley hadalla siyaasiya baa laga yidhi. Waxaan doonayaa inaan ku daro horta sanad guurada 31aad, sanad guuro ka culus oo waxa weeye ka weyn weligeen mayna arag. Waar miyaa aragteen? Waar miyaa aragteen? Ka waxa weeye quruxdii Somaliland oo dhan baa halkaa la soo mariyey, cadowgii baa ka naxay, hubkii halkaa mariyey baa arkayseen, iyo dee ninka dalka haystana waa taqaanaan. Waxaan doonayaa inaan ka faa'iidaysto horta ururadiina waa furan yihin halka.
Somaliland 31 sano ka hor ayay gobonimadeedii la soo noqotay, ay 62 sano ka hor ay Ingiriiska ka qaadatay, ee sida dhibta yar nasiib daro ay koonfur iyo Soomaaliya, Jamhuuriyaddii Soomaaliya Republic la odhan jiray, ay kula midowday. Maanta markaan u fiirsado dhallinyarada intaa leeg ee halka joogta ee aan intooda badan aanay dhalan maalintii waddankan gobonimadeeda dhiig iyo lagu soo hooyey, dagaal iyo muruq iyo maal loo huray iyo dhibaato badan oo rafaad badan oo ay intiina badan aydan ogeyn loo soo maray. Sidaa darteed dimuqraadiyadda, nabadgelyada, amniga, ixtiraamka, midnimada ha ilaabina.
Mustafa Cabdikariin Cali, Telefishinka Qaranka Somaliland, Germany.